Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaan meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta gacmahan ka shaqeyneynaa, waxaan sameysanaynaa maaski scrub. Maaskada marka waxa waaye maaska u fiican gacmaha oo caatada ah. Gacmaha way cayilinaysaa, way cadeynaysaa. Gacmaha haddii oo xidida aa ku leedahay, xididada way kaa qaadaysaa, jileecay ka dhigaysaa, dhalaal iyo nacuuma ay ku siinaysaa. Maasha Allah waaye. Scrubka asna sidoo kale waaye. Scrubka waxaa waaye scrub aad iyo aad u fiican oo gacanta fatixinayo oo cadeynayo, dhalaal iyo qurux iyo jileec ka dhigayo oo maasha Allah. Asxaabta soo dhawaada. Haddii anugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share la wadaag asxaabtaada, beelkana on ka dhigo. Asxaabteena hore noola joogtay, videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Like-tana yaa la hilmaamin si gabdho kale oo walaalaheen ay iyagana uga faa'iidaan videogan. Soo dhawaada asxaabta, waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaan sameysanaynaa scrubka. Marka scrubka waxaan ka sameysanaynaa saddex shay aan ka sameysanaynaa. Waa kana scrubka, saddexdan shay aan ka sameysanaynaa. Waxa waaye sokor iyo baking soda iyo green tea ama shaahiga cagaarka eh waaye. Saddexdaasaan ka sameysanaynaa. Waxaana waaye in hal hal qaado waaye, hal qaado baking soda ah iyo hal qaado sokor iyo hal xabo oo shaahiga cagaarka. Intaasaa isku qasanaynaa. Wax yar oo biyo qandacan ku qasaynaa. Marka si fiican oo iskugu qasmana, caadi gacantaan yacni aan scrub uga dhigaynaa, aan si fiican ugu rugaynaa. Scrubkan aad iyo aad u fiican yahay. Ani ahaanteeda aad iyo aada uga helaa, daa'iman waa isticmaalaa. Yacni waxa waa scrub aad u fiican oo gacanta siinaya nacuuma iyo dhalaal, jileec ka dhigayo, midabka wuu furayaa, wuu cadeynayaa. Marba marka dambeysa yacni waxaa arkaysaa haddii oo toosa u isticmaashid gacantaada oo aad u qurxaatay. Wuxuu qaadaya dead skinka, madmadowga waa qaadaya, gacantaada dhan wuxuu ka dhigayaa jileec iyo qurux iyo nacuuma ka dhigayaa. Maasha Allah. Isla ogaada insha Allah asxaabta, scrubkan yacni waxaa fiicanna markaa isticmaalaysid isbuucii laba jeer, laba jeer camal inaa isticmaashid. Labada gacnood markaa marisid, waxaa ku haynaysaa 5 daqiiqa camal aa ku hayne. Kabacdina waxaa ku sameynaysaa massage ku sameynaya. Massageka marka khafiif inaa uga dhigtid waaye, laina maqaarka khafiif waaye. Haddii aa gacanta ku xoojisid ma fiicno. Waxaa fiican in si khafiif adiga aa ugu sameysid massageka. 5 daqiiqa kabacdina caadi biyo caadi aa ku dhaqaysaa. Scrubkan waxaa u sameynayna waxaa waaye in oo gacanta oo ka qaadmo dead skinka ama maqaarka dhintay. Haddii gacantaada ay leedahay dead skin, waxa waaye in maaskada si fiican kugu shaqeynayso. Waxaa fiican marka hore inaad ka qaadid dead skinka ama maqaarka dhintay, scrub fiican aa u sameysid, kabacdi maaskada si fiican ay kugu shaqeynaysaa. Haddii meeshaan uga baxno scrubka, haddana waxaan isku qasanaynaa maaskada. Marka maaskada iyadana waxaan ka sameysanaynaa saddex shay. Waxaa waaye in qamiir iyo xulbo iyo zabaadi, saddexdaasaan ka sameysanaynaa iyadana. Hadda marka waxaan ku shuba baaquliga in hal qaado qamiir ah, waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo xulbo ah. Iyo waxaan ku darsanaynaa zabaadi ama yogurt. Marka zabaadiga waxaan ku daraynaa 4 qaadan ku daray ani hadda, 3 qaado waa duubay, qaadada kalena gadaalaan uga daray. Marka adi u qiyaasa, fiiri siday kuugu qasmayso. Marka hore ani waxaan ku darayaa 2 qaado, kabacdina hal qaadaan gadaal uga darayaa. Markii oo aan isku qasay, haddana hal qaadaan gadaal uga daray.
Waxaa la rabaa sida ay ku yacni inay qasantaa la rabaa, inay si fiican yacni kareem camal ay kuu noqoto. Khamiirka waa laysku qurxiyaa, timahana waa loo isticmaalaa, timaha waa jilcinayaa, wejiga iyo jirkana waa loo isticmaalaa. Wejiga iyo jirka marka wuxuu sameynayaa, wuu nadiifinayaa, waa cadeynayaa, waa cayilinayaa. Maasha Allah waa khamiirka wuxuu leeyahay fitamiinaad, waxaa kale uu leeyahay oo ku jiro borotiin. Xulbadana waxaa iyadana horaa wax badan uga soo hadlay. Xulbada iyadana waa cadeynaysaa jirka, waana cayilisaa. Hadda marka waa marinaynaa. Waxaa la rabaa labada gacnood in si fiican loo mariyo. Labada gacnood markaa si fiican aa u marisid, kabacdina waxaa lagu xirayaa bacaa lagu xirayaa. Bacda markaa ku xirtid waxaa ku haynaysaa ilaa nus saaca ku haynee. Nus saac kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Waatana bacdi bacaa ku xiranaysaa. Adi haddii aa rabtid waxaa gashan kartaa glove, waa gashan kartaa, haddii kale bac caadiya ku xiraysaa. Bacda markaa si fiican la rabaa inaa ugu xirtid bacda, calashaan in oo hawo ay soo gelin. Nus saac kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidne waxaa la rabaa inaa kareemka hore aa ka marisid, laino maaska kasta markii la marsado waxaa fiican isla markii haddana kareemka in la mariyo oo lagu ratibo. Waxaa marsanaysaa kareemka oo gacmaha loogu talagalay ama ay kareem oo jirkaa marsan kartaa, caadi waaye. Marka waatanaa gacantii, maasha Allah, sidaanay kusoo baxday. Gacan waxay noqotay oo nacuume ah oo jileec ah oo cayishay oo caddaatay, kaala iska arag eh, yacni saasay kusoo baxday quruxda badan gacanta. Idinkana baroobeeya, tijaabiya. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Videogeena maantana intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen. Haddii aa ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan noo balan ah insha Allah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.